Ma la odhan karaa dagaal baad aduu si gaara xukuumadda gula jirtaa, guddoomiye, marka qoraalladaada iyo warbixinahaaga la eego?
Xalay baa waxaa ka shiray jananada dalka ee amniga qaabilsan iyo wasiirada xukuumadda. Waxaa la go'aamiyey inaan xalayba ciidanka haysto oon ku soo xidho. Wasiir buu ku yidhi, suu ku yidhi, ninkii ma soo qabatay iyo waa kanoo isagaaba yimid oo wii hor fadhiyaa, su'aalaan weydiinayaa. Dabeedna wuxuu ku yidhi, su'aalaha weydiina, xidh.
Guddoomiye, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad waday qoraallo iyo warbixino aad ku qoraysay Facebooka, kuwaasood aad ugu dhaliilaysay xukuumadda. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiye hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa hadda khadka si toosa ugu jira. Wararka qaar ayaa sheegayey inuu Somaliland ka baxay sababa amni awgeed. Guddoomiye, waan ku soo dhoweynayaa. Halkeed ku sugantaad igala hadlaysaa horta?
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dalka ayaan ku suganahay, meelna umaan bixin. Waxaanan jooga halkaan ku dhashay baan joogaa.
Oo halkee ah?
Dee dalka.
Wararka qaar baa sheegaya inaad dalka ka baxday. Ma runbaayo waad ka baxday, mise wararkaasi waa propaganda, waxba kama jiraan?
Dee Khadarow, sidaan kuu sheegaya, halkaan ku dhashay baan joogaa, meel kale ma tegin, meel kale ma joogo.
Waan gartay. Halkaad ku dhalatay waa halkee markaa? Ma Hargeysa, ma meel kale, waa halkee?
Dee taariikhdeeda horaan ugu soo bandhigay, hadduu Ilaahay yidhaahdo taariikhda dib u raaci doontaa, laakiin halkaan ku dhashaan joogaa.
Waan gartay. Maxaa jira, guddoomiye? Bal noo waran, maxaa jira? Maalintii maalin dhaweydna waxaa la sheegay in lagaaga yeedhay xarunta dambe baadhista. Maxaa jira? Bal noo waran.
Sidaa aad sheegayso, dee taliyaha sirdoon CID da ee Somaliland baa ila soo hadlay habeen saddexaadkii. Wuxuu igu wargeliyey isagoo oo ballan hore oo intuu yeedhay isagu haddana uu dib u dhigay daba socda oo uu ku sababeeyey inuu haleeli waayey awgeed buu igu yeedhay. Anna sidii caadada ii ahayd, taariikhda marka dib loo raaco, waxaan iska xaadirin jiray markaan xataa suxufiga ahaa xarumaha booliiska markay yeedhaan, gaar ahaan CID da oo inta badan dee qaabilsaneed warbaahinta inay wax ka qorto marka ama ay waaran usoo goysa ama dee la yidhaahdo baadhis kusoo sameeyaba. Waanu kulanay, taliyaha xafiiskiisaan ugu tegey anigoo cagahayga ku socda oo codsigii uga soo dalbaday ka jawaabaya. Waxa uu markaa hor qabtay mobilkiisa oo uu ku qoran yahay war aan maalmahaas uu ka qoray wafdigii Maraykanka ama ciidamadii Maraykanka ahaa ee Somaliland yimid, kaasoo runtii aan war ahaynba ee runtii faalana aan ahaynba ee ahayd su'aal caadiya oo ahayd Somaliland maxay ku doorsatay saldhigga military ee ciidamada Maraykanku doonaya inay Berbera ka siiso, maadaama xaaladda waddanka dalku iminka ama bariga Afrika ama bariga dhexeba uu ku jiraa xaalad dagaal ay tahay, dagaalada Iiraan iyo Xuutiyiintiiyo qaybta ay ka yihiin, maxaa faa'iida inagu jira ayuu ahaa warka aan qoray ama qoraalka aan qoray. Tii buu hordhigay, deedna waxaan ku anaa qoray, waana sida ay tahay, maad ka jawaabaysaan. Deedna wuxuu igu yidhi, anuu niyow amar qaataan ahay, askari baan ahay. Xalay baa waxaa ka shiray jananada dalka ee amniga qaabilsan iyo wasiirada xukuumadda. Waxaa la go'aamiyey inaan xalayba ciidanka haysto oon kusoo xidho. Marka maadaama oo aad ii iman jirtay markaan kula soo hadlaba, waxaan ku kalsoonay maashahaaga aad iminka timid, waanan kaaga mahadnaqayaa. Dee saasaana amarkaa liigu siiyood ku xidhan tahay. Annagoo hadalkii wadna oo qoraalkii le, maxaa dee dembiyahan galay maadaama aad ii yeedhay, dee caddee adigu ilaada wax weydiinaya waxa ku jira meesha, ayuu la soo hadlay telefoon. Telefonkii markuu ka qabtay baa wasiir buu ku yidhi, suu ku yidhi, ninkii ma soo qabatay iyo waa kanoo isagaaba yimid oo wii hor fadhiyaa, su'aalaan weydiinayaa. Dabeedna wuxuu ku yidhi, su'aalaha weydiina, xidh. Tali wuxuu ugu halceliyey, wasiir, dee waxaan meesha ku qoran ee dee aynu ugu yeedhnay maaha wax qof lagu xidha ee maxaa aynu iska sii dayna, maxaynu ku falaynaa xidhiistiisa? Deedna war amarka qaado, xidh buu ku yidhi. Markaa telefonkii buu jaray, saasuu taliyii igu wargeliyey markaa inaan xidhanahay.
Markaa wasiirkaasi keebuu ahaa, guddoomiye?
Ma aan garanayn. Hadal celinta taliyaha ee dee telefonka kala hadlayey waan isoo fadhinay un baan maqlayay hadalkiisoo dee kor dee wasiirku markuu taliyuhu hadlayey ma xaqiijin karayo taliyo wasiirku waa cidda dee la hadlaysa taliyaha, laakiin isagaa wasiir lahaa. Markii dambe anaa markuu telefonka dhigay ku yidhi, taliya, haddii warkani dembi ahoo dee aad igu haysaan nidaamka sharciga inaad usoo martaan bay ahayd, laakiin aniga inaad xaq waxay weydiisaad wax iga qortun baad u lahayd. Ku celiyo waxaad tiraa dee ninkii dood buu ka qabaa bahalkii, maxaynu yeelaa? Deedna wuxuu igu yidhi, niyow anaa la hadlaya, anaa arrintaas soo dhammaynaya, iska bax adigu, albaabka ii soo celi, dibadda igu sug.
Maxaad samaysay markaa, guddoomiye, adugu?
Saas markuu igu wargeliyeen dibadda usoo baxay, aan markaa dee isku geystay wixii la igu yaray iyo sharci darrada markaa la igula kacayo iyo inaan markaa xaq la igu lahayn, dee amarkaa dee dushayda iyo horebaa loo soo gaaray. Anu markaa waxaan go'aansaday intay nidaamka sharcigaa soo marayaan ee ah maxkamad ama ay dacwad ka furanayaan ama waaran sharci ahoo dee xidhida in aan iska tago. Sidii baan markaa kaga soo baxay, isagu igu soo fasaxay, dibna uguma noqonin.
Markaa xaggee tagtay, guddoomiye?
Waana hore kuugu sheegay, gurigaygii baan tegey.
Waan gartay. Marka gurigaagaad ku sugan tahay imika? Wararka qaar baa sheegaya inaad magaalada ka baxday.
Dee sidaan hore kuu sheegaba ma aha.
Marka waxaa lagugu haystaa ma warkaa faalladaad ka qortay wafdigii Maraykanka?
Waa intaas, faalada mahayna, su-aal unbay ahayd. Waana maanta dareenka taagan waynu ognahay xaaladda Bariga Dhexe ka socota, saamaynta ay Somaliland ku yeelanayso. Marka xukuumaddu maadaama ay dowladihii hore ku dhaliili jirtay heshiisyadii DP World iyo heshiiskii MOU Etoobiya lala gale ee badda Etoobiya ku doonayeen, maanta maadaama iyagu taladii gacanta ku hayaan oo aanay mucaarid ahayn, wixii ay shalay ku dhaliilayeen in maanta la weydiiye inay ka xanaaqaan ama ay diidaan ama ummadda usoo bandhigi waayaan oy qarsoodi ku wadaan, runtii de waa mid cid walba oo reer Somaliland maanta ay isweydiinayso. Taasun baanan anu maadaama in badan 6dii bilood imika u dambeeyey aan xukuumadda wax ka qorayay aan bidhaaminay in loo baahanya inay ummadda u caddayso waxa ay kula heshiinayso wafdigan iyo faa'iidada Somaliland ay ka helayso haddii halkaasi dee uu ka dhaco heshiiska ah in ay soo degaan ciidamada militariga oo saameyn lagu yeelan kara amnigeeni guud ahaanba.
Adiga maxaa kuu baxay dadka kale aanay arkaynin, guddoomiye? Waxaan adiga kuu muuqdaa muxuu yahay wafdigan Maraykanku ay sidaan? Bal noo iftiimi waxaan adiga kale kuu muuqdaa in dadku arkayn.
Wallahi dee kolley si aad la socoto, anugu dee nin suxufi baan ahay, nin siyaasiya baan ahay, xogogaal baan ahay, wax badanna dee aad ula socda. Intaan wafdiguba imadna dee la socday waxaa socda. Xukuumadduna wixii ay qarinaysa runtii waa kaa ku qarxay. Hadday marka hore indhasarcaad u dhigaysa inay Maraykanka heshiis la gelayso dee Somaliland faa'iido u keentay, wataa caddaatay Maraykankii mar inay Xamarna tegeen, Koonfur Galbeedna tegeen, Itoobiyana tegeen. Wax Somaliland dan u ahayd bayaanay meeshay ku jireen barobaganda marka horeba ay qarsanaysay oo doonaysay dadka inay ku indhasarcaadiso xukuumaddu unbay ahayd. Waxaana soo baxday runtii wixii Maraykanku doonayeen oo ah inay ismuujiyaan oo isiibiyaan oo gobolka inay iyagu ka taliyaan oo dee ay dhaqdhaqaaq weyn ku leeyihiin. Sidaa kulley qolada iska soo horjeedaan intaan ogahay dee taatu lamid un bay wadaan.
Guddoomiye, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad waday qoraallo iyo warbixino aad ku qoraysay Facebooka, kuwaasood aad ugu dhaliilaysay xukuumadda. Adiga ma mucaaradnimaad yaa hawshaada loo odhan karaa weeyaan? Ma wax ayna dadku arkayn aad u arkayaa jirta? Dadku way isweydiinayaan, guddoomiye Xuute, bal arrintaa ka warran.
Waa Khadar, adaaba dadka u badan ee i wareysan jiray ahaa siyaasadda iyo arrimaha dee waddanka ka taagan oo dhan. Anuu tii wax ka duwan oo wadaa ma jirto. Dee maadaamaan saxafina ahay, xirfadayda iyo mihinadeeduna taa ay ahayd aqoontaydu, sidoo kalena siyaasadda iminka aan dee ku jiro mar walba dee.